Waxaa weliba ii wehelisaa qaar ardaydeeda ka mid ah, laakiin gabar ka mid ah ayaa waxay noo soo bandhigi doontaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Gabdhahaasoo hadda dhameeyeen Suurat Al Ancaam oo kasoo bilaabay Suurat Albaqara. Gabar ka mid ah ayaa waxay soo bandhigi doontaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Awalan, waxaa farxad ii ah maanta in aniga ardayadeydaba nalaga siiyo meeshan kelimo inaan soo jeedino oo aan ka hadalno barashada diinta Islaamka iyo weliba aan tafaasiil ka bixino markaska Markas Tawxiid Alislaami. Markas Tawxiid Alislaami ardayda uu soo saaro ayaa ka mid ah ardayda aniga tafsiirka iga qaadata. Sanadka hore gabdhihii soo baxeen waayo gabdhaha hadda aniga tafsiirka iga qaata oo Suuratul Ancaam dhameeyeen, berina hadduu Ilaahay idmo ama galtadaba Acraafta ay bilaabi doonaan. Waxaan codsanayaa ardayda kasoo baxaysa madaarista kale, tafsiirka Qur-aanka sidii mashaaikhdii u horreysay ay sheegeen, waxaa loogu baahan yahay si aada iyo aad sida baadka iyo muxuu ahaay neefsashada loogu baahan yahay. Mar haddii Qur-aankii la xifdiyo lafdan, waxaa haddana meesha ku jirta oo loo baahan yahay in macnan Qur-aankii loo yaqaano. Maxaa yeelay haddii aadan Qur-aankii aad taqaanid, aadan macnihiisa aqoonin, siduu noo sheegay Sheekh Cabdirashiid, inuu muxuu ahaay aayaadkii habaarka ahaa xataa loo qaadanayo duco oo muxuu ahay lagu duceysan doono. Marka sidaas awgeed aniga waxaan doorbiday in aan gabdhaha u furo. Marka horeba dugsiga ii furnaa, haddana qeybta tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaan ku daro. Ilaahay kuma darnaadee, waxaan weliba codsanayaa oo meeshan aan kasii codsanaya waalidiinta gabdhahooda ay madaarista bogaana Qur-aanka xifdiyaan inay igu soo xiraan. Markaska wuxuu ku yaalaa Itoobiyaanka, masaajidka la dhaho Ibnu Cabaas. Intaa waxaan ku darayaa markaskan oo loo taagan yahay maanta dufcadiisii 15aad oo qalin jabinaysa. Ilaahay subxaana watacaala horta hanoo daayo macalimiinta iyo maamulka markaska wadaan, waana uu miro dhalo. Maanta ma bilaabanina, waa la ogyahay. Waxaa jirta xataa arday muxuu ahaaye madaarista markuu ee Qur-aanku ku adkaado carara, way soo celiyaan ardayda qaarkood. Waxaa hadda ila fadhiya arday qalin jabinaya oo sanadkii hore haray, oo hooyadii ku waanisay oo u caqli celisay oo dhahda: "Hooyo, hadiyadaan ku siinaa haddaa sanadka dambe soo gasho. Hooyo, waxaasaan kuu qabanayaa." Maanta maasha Allahu tabaaraka Allah, hooyadiina way ila taagan tahay, hooyooyinka ka mid tahay. Wiilkii maanta shahaadadu qaadanaya. Sanadka horena afmugiisu ooyey, laakiin markay hooyadiisa sabtay ka dambe wuxuu ogolaaday inuu ku noqdo oo shahaadada uu qaato. Waalidiinta marka waxaan ka codsanayaa halka cunug ee Qur-aanka xifdiyey ama waxbarashada ku fiican keliya inaan la buunbuuninin, ee kan kale ee muxuu ahay tabartiisa ay liidato in kor loo soo qaado oo niyada loo dhiso oo muxuu ahaay ballanqaadyo loo sameeyo, oo aanan la dhihin: Maxaad igu filan tahay? Sanadkii hore muxuu ahaay aan kaa sugaya inaad qalin jabiso, sanadkana weli waa taagtaagan tahay, nin wax ku filan ma tihi, doqon baa tahay, kanaad tahay," inaan la dhihin oo ilmaha niyadaa laga dilin, oo muxuu ahaaye loo sheego in ay wax qaban karaan, kaalinta hadduu kafay kaalinta soo socoto inuu geli karo. In maanta waa arkaynay maadina waa ka socdaa meesha. Waxaan jeclahay in macalimiinta iyo maraakista ee Ifo iyo weliba nawaaxiga Dhadhaab oo dhan maadiga ay ku kabaan si xoog leh. Maxaa yeelay ardaygii markuu tacliimul islaami uu soo barto, sanadkii horena waa sheegay, wuxuu loo baahan yahay waa daaci, cunuga dacwada inuu gudbiyo. Dacwada uma gudbinayo dad Soomaali oo keliya oo meesha keliya lama taagnaanayo, waa laga tegay, nin walba meel buu aadi doonaa. Meeluhu tago qofkaasaytu waa inuu dacwada sii fidin karo, aynu ku ekaanin inuu qof Soomaali uu wax u sheega ku ekaanin dacwadii, oo uu luuqad muxuu ahay ku fahmi kara caalamka cunuga uu yaqaano. Waxaan weliba codsan lahaa in loogu daro madaaris ay ku daraan barashada kombyuutarka, inuu barto kombyuutarkiisa oo uu ku qaadan karo wax alla iyo wuxuu u baahan yahay, wax alla wuxuu u baahan yahay uu soo dejisan karo. Muxuu ahay khadadkan waxaa ka buuxa cilmi fara badan oo kaabi kara inuu gaaleeto inuu la soo baxo oo awood inuu u heli karo. Marka intaa kadib waxaan leeyahay macalimiinta iyo madaxda culimmada sharafta leh inay ii duceeyaan aniga gaar ahaan yaan codsanayaa. Maxaa yeelay qof haweena ahay, waana cuslahay, haddana waxaan jeclahay inaan muxuu ahay dacwadii dhankayga ka wado oo ardaydaas muxuu ahay ila joogta, mid lafdigii baranaya, mid xadiis baranaya, mid tawxiid baranaya iyo mid tafsiir iga qaadanaya.
Kuwan tafsiirka iga qaadan waa dadkii sanadka hore ka qalin jabiyey madrasad Tawxiid. Waxaana ugu mahadinayaa Macalin Daawud oo igu soo xiray gabdhahaas. Haddana waxaan codsanayaa waalidiinta, aan ka codsanaya kuwan hadda meesha fadhiyaan in lagu soo xiro, ay noqdaan dufcadeyda labaad oo tafsiirka iga qaadanaysay. Meel walbana muxuu ahay waa laga imaan karaa cilmiga, sidii uu sheegayay Sheekh Cabdirashiid, in cadho ay dadka u geli jirtay, loo gaajooni jiray, loo rafaadi jiray, hoyla-aan loo noqon jiray. Marka hadda Ifo meel isuma jirtee, xataa madaarista kale waa ka codsanayaa waalidiinta inay ii xayeysiiyaan oo gaarsiiyaan madaarista kale oo muxuu ahay gabdhaha kasoo qalin jabinaya oo Qur-aanka soo xifdiyey la igu soo xiro. Taasna waa codsanaya. Ilaahi subxaana watacaala iimaanka nagu sugo, xaqa Allaha na fahansiiyo. Hooyooyinka iyo waalidiinta ragga ahba.